Meelaha aad gacan togaalaynaysaan, meelaha aad ku sii ordaysaan, meel Ilaahay idiin diray maaha. Idinka ayaa ku dhibaatoonaya, ilmihiinina ku dhibaataynaya. Alla ma kuu diran halkaas. Alla wuxuu ku siiyey darajo ah wa bilwaalidayni ixsaanan, wanaag fal. Waxaad ilmahaaga falaysid, waxaad ilmahaaga oranaysid, haddaysan wanaag u ahayn oo ku yidhaahdo "Hooyo, wanaag iima ahana, iga daa," waa inaad faraha ka qaadaa. Haddaad laakiin ku amar taaglaysid, Alla kuma farin. Ha. Isla ilmihii dhinaca kalena sidoo kale waxa weeye, waalidkaa wixii uu asxaan kuula yimaado oo ku yidhahdo "Hooyo, asxaan baan u arkaaya, samee," waa inaad marka hore iska fiirisaa, maadaama aad adigu aqoon sarraysid. Kabacdina haddaad wanaaggii ka weydid, u sheeg "Hooyo, saa iyo saa wanaaggii ma ahane." Haddaad laakiin wanaaggii ka aragtid, haa, kaga farxi waalidka oo waxaad tirahdaa "Hooyo, wanaagga aad gaatay waan maraya." Sababta waalidku inta ugu faraha badan waxay isticmaalaan maan dhow aan kuu duceeye, taa iyo taa samee, ducay adeegsanayaan. Laakiin u fiirso, adducaa wax la iska aqbalo maaha si deg dega. Adducaa ilaa ay xaq noqoto lama aqbalo, definitive. Ilaahay agtiisa ilaa loo arka inay xaq tahay lama aqbalo. Habaarka ilaa loo arka inay xaq tahay lama aqbalo. Maanta dhan haddii waalidkaa ku habaarayo, xaqdarra ku habaaraya, dee Ilaahay kuu dulmin maayo adiga waalidka, sababta Ilaahay cadaalad weeye. So waalidku marka waxa weeyaan way isticmaalaan hooyo habaar iyo ducaa mid qaado. Waa hubka kuu isticmaalayaan adiga inay kugu celiyaan ama ay, laakiin wax laga aqbalaya maaha haddaysan xaq ahayn, haddaysan xaq ahayn. Sababto ambiyadii idinka horreysay ayaa tusaale idiin ah, halkaasaad raacaysan idinku. Ambiyadii idinka horreysaa tusaale idiin ah. Wuxuu markay xaq yihiin cadaalad ayaa Alla agtiisa laga aqbalaa. Markaysan cadaalad ahayn, maya. Sida camalkaaga oo kale, tusaale oo kale, markaad camalka u qabatid si saxa oo niyad ah ayaa Alla agtiisa laga aqbalaya. Laakiin markii lagu arkay in qulban tahay qalbadaada, xaaraan bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay. Sababta Alla huwa alcadaali, alcadaali wey. Ma ahan waa waalidkay in adiga Alla kuu dulminayo. Alla agtiisa wax isma yaalaan. Waalidka hadduu xaq tahay inuu ku habaaro oo habaar kaaga yimaado, waa laga yaabaa in sada laga aqbalo. Laakiin haddaysan xaq ahayn, hadduu 50 sano horgufi, wax laga aqbalaya jir, isaga dib ugu laabanaysa definitive. Saad alcaqiida waa inay kuu adag tahay. Haddaysan caqiidadu kuu adkayn, waxa weeyaan khuraafaad baad aaminaysaa. That's the pointiga la rabo inaad fahantaan, walaalayaal. So su-aashaadii marka duca qabto, arrinta waalidka waa arrin labada dhinacba cadaalad looga baahan yahay. Sababta aayadda Qur-aanka markas waxay ku oranaysaa ducada weliba Ilaahu uu igu naxariistaa sidaan ugu naxariisan jiray saqiirnimadiisii. Soo ma jeedid? Ilaahu uu igu wanaag falaa sidaan ugu wanaag fali jiray saqiirnimadiisii. So haddii hooyo ku ducaysanaysa, ka waran Ilaahow uu igu wanaag falaa sidaan saqiirnimadiisii ugu wanaag fali jiray, laakiin aysan saqiirnimadaadii kuusoo wanaag falin, qulubteedaa qulbantay, Alla ka aqbali maayo, guaranteed. Hadday maanta dhan ku ducaysanayso, hadday yaraantaadii waxay ku ducaysanayso camalkeeda aysan soo qabanin, dee ducada cidna ka aqbali mayso, gurigeeda la joogaysa. Aabbaha sidoo kale, adiguna sidoo kale, markaad qaangaartid, haddii wixii waalidkaa kuu soo camalfaleenoo wanaag aha aad gudi weydid, hadhow haddaad ku ducaysanaysid "Ilaahu waalidkay siday ii wanaajiyaan Allow aan u wanaajiya," cidna ka aqbali mayso. Oqol waalidiinkaas ahaanaysa. Laakiin tooba yaa Allah waad oran karaysaa, toobadda way furanta, toobatu nasuux. Laakiin waa markeede? Waa markaad waalidka aad u tagtid, sababtoo xaqul waalid wey, waalidkaa kugu leh. Waanaad waalidka u tagta, aad ku tiraahda "Hooyo iyo aabe, isii daaya." Marka ay ku dhahaan "Raalli baan kaanahay," kabacdi markaasaad ducaysan kartaa: Ilaahu igu toosi waddada waalidka asxaankiisa inaan guto. Ow halkaas maraysa. Marka waxaan waa process Ilaahay kuu dejiyey, waxaan waa cibaado Ilaahay ku siiyey, walaale. Haddaadan sida cadaaladda ay xaqa u maraynin, marna aan suurtogelayn, marna aan suurtogelayn. Ha, saa darteed bay adiga dhankaagana Xukun waa laga mamnuuca, waalidkaa ma xukumi karaysid. Isaga dhankiisana waalidkana xukun waa laga mamnuucay, kuma xukumi karo. Waa shareeca islaamiya. Wax xaq ah oo waalidkaa uu leeyahay oo kugu xukumi karaa ma jirto. Ixsaan buu kugu leeyahay. Wax walba inuu ku yidhaahdo, "Hooyo, fadlan soo fariiso. Hooyo, fadlan ma cuni kartaa?" Waa aadaabta wey diinta islaamka. "Hooyo, fadlan imaqal. Hooyo, fadlan halkan soo fariiso. Hooyo, fadlan isug. Hooyo, fadlan surwaalkaa xiro. Hooyo, fadlan." Waa bilixsaan, bilwaalidayn ixsaanan. Saasaa darteed baa waxaa rabaa ilmahaaga inaad u asxaanfashid suu asna kugu asxaanfalo. Watacaawanu cala albiri wattaqwa. Biriga iska caawinaysaan, birulwaalidayn markaasuu imaanaya marka wanaag falki waalidka. Markaasuu imaanaya. Sababto adiga waajibka ku saaran baa waxay tahay, walaalle, markaad waalid tahay, saqiirkan yarka ah ee aan garbihiisa wax malaa'iga saarnayn, dembi laga qoraynin, waajibka Ilaahay ku saaray baa ah in aad bartid siduu adiga beri ku ixtiraami lahaa. Haddaad acmaashaa qabsatid, dee ilmahaaga waad u qabatay, wuu yaqaanaa. Soo ilmahaaga markaasi su-aashu imaanaysaa, wixii adigu aad bartay hadduu diido waa cuqul waalidiin. Hadduu ka jawaabi waayo, dee sidaa u bartay hadduu ka jawaabi waayo, hadduu daba maro, waa cuqul waalidiin. Markaa dunuubta way ku socotaa isaga. Laakiin haddaada sooba barin ka war, aadna ka sugaysid inuu kuu noqdo waxaad adigu noqon weyday. Is that logic caqligaaga? Haddaad adigu gudan weydayba inaad isaga ka sugto inuu ku gudo, haddaad adigu ixtiraami weyday, wanaag tusi weyday, aadaabta bari weyday, xaqi tusi weyday, u cadaalad fali weyday, haddaad nidaamkiiba soo mari weyday adigu inaad isaga ka sugtaa, inaysan cadaalad ahayd ba ogta. Cadaaladii baa lumaysa. Marka cadaaladda hadday luntana, wixii adigu aad khaladay kasabkeedaad leedahay. Ilmihii yarkaa marka dhinaca kale u rogaya. So Amina, thank you very much, waa mahadsanta walaale. Waxaan filayaa jawaab kugu filan. Inta maxaa ku darsan lahayd, Amina? Maad ka baxda?